Waan sameeyey, waana raadiyey, laakiin mar walba waxaan istaagaa uun inay noqoto guuldaro. Aabahayna weli waan u baahanahay, waana jeclahay.
Abbahan adduunkiyo ifkugu jeclaayo, inantaadi baanahay, weli aan ku arago indha bururtayowga.
Mararka qaar oo aan arko qof waalidkii la hadlaya, aabihii la hadlaya weliba, oo macnaha ay wada hadlayaan, waxaan dareemaa culays. Waxaan dareemaa, maxaan sheegay, in waalidkii anigu isagoo nool aanan haddana la hadli karin ama aanan heli karin waalidnimo ama jacaylka waalidnimo, isagoo maanta adduunka ila jooga. Wax aan geystayna aanay jirin oon maanta aan odhanayo waxaasaan geystay oo igaga fogaaday aabahay. Waxa macnaha dee dad isagana, maxaan sheegay, u sheekeynaya, anigana ii sheekeynaya un aanu kala geeya. Markaas halkan waxaan uga faa'iidaysan lahaa inuu aabahay iska kaysaamaxo uuna ii soo laabto, waayo waan baahana.
Ka saar caajiska, jirkaadana iftiimi. Black Currant Vitamin C Serum waa serum ay ku jiraan saddex fitamiin ee awoodooda aad u sareyso, kuwaasoo sunta jirka ka saarayo kuna iftiiminayo, awoodna siinayo jirkaaga. Waxaa kaloo ku jira probiotic kaasoo difaaca jirka ah kor usoo qaadayo, licorice root oo guduudka kaa yareynayo, hyaluronic acid iyo black currant extract kuwaasoo qoyaan fara badan kuu siinayo jirka misna kushkushkaaga dhigaayo. Ka saar caajiska, jirkaadana iftiimi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa barteena Facebooka iyo weliba YouTube-ka Khadar Shariif. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fadlan hadday tahay markiis ugu kaay horreysay, ciwaanada subscribe noo saar. Waa mahadsantihiin. Baryahan saas baa oola ordeysiin. Waxaan maraynaa waddadii boqolaalka aan ku hanan lahayn. Way jiraan ciwaano fara badan oo ilaa boqolka aad ila wadeen. Mar kastana waa idinka mahadcelinayaa. Soomaali Maxamed meel madaxa ka sareysa ma jirto oo qofka bini aadamka la saaro, madaxaas ay saaran tihiin. Soo dhawaada. Maanta barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Waxaa noogu casman qof anaga agteena aad iyo aad muhiim ooga ah, walaashay Raxmo, oo runtii dadkii ugu horreeyey wada shaqeynta aan bilaabnay markaan magaalada Muqdisho aan soo galay. Runtii aan uga mahad celinayo muuqaaladii quruxda badnaaya ama Ramadaankii aan soo bandhigi jirnay ama inta ka dambeysayba aan soo bandhigi jirnay. Barnaamijkan way ku cusub tahay, si guud unbay u maqashay, laakiin si gaar ah war oogama hayso. Waan ogahay inuu barnaamijka ku cusub yahay, laakiin marka hore waxaan jeclahay inaan idin kala dhex baxo adinka iyo Raxmo. Raxmo, soo dhawow.
Waan dhowahay Khadar Shariif. Muddo badan baa isugu keeni dambeysay, laakiin caawa waan ku faraxsanahay inaan dib channelkaaga uga soo muuqdo. Waana kusoo dhaweynayaa.
Raxmo, horta marka koowaad waa kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijka kasoo qayb gashay, maadaama baryahan si gaar ah aada u mashquulsanayd. Ta kale, Xamar waxaa waaye waa magaalo aad iyo aad u weyn. Waxaa waaye labada maalin ee ugu horeysa hadday dadka iswaayaan, waxaa laga yaabaa isbuuc inay qaadato aragtidooda. Marka koowaad waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa inagoo caafimaad qabna inaan dib isugu soo noqonay, maadaama ayaama aan kala maqnayn. Raxmo, meeshan marka hore waa ku kaftanaa dadka inta aanan barnaamijkeena gudaha u gelin.
Aad iyo aad.
Haddii aan kula kaftamo, dadku way kala fikrad duwan yihiin.
Aad iyo aad, haa.
Waxay ku kala fikrad duwan yihiin aragtida ay ka aaminsan yihiin farqiga u dhexeeyo jacaylka iyo lacagta. Adee aragti ahaan maxaa ka aaminsan tahay jacaylka iyo lacagta, midkee weyn?
Horta marka jacaylka iyo lacagta labada, horta labaduba waa laba waxaan laga maarmin. Laakiin markay taagan tahay in jacayl iyo lacag, kule jacaylkaa fiican, waayo lacagta waa wax la samayn karo, waa wax macnaha haddii qofku haysto berri uu waayi karo. Markaas macno badan ma samayso lacagtu, laakiin jacaylku dee waa waxa adduunkuba ku dhisan yahay.
Raxmo, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dadku waxay lacagta doortaan baa la yidhi markay soo feelgareeyaan ama jacaylka ay kusoo khasaaraan.
Adi ahaan ma laga yaabaa inaad u xanaaqsan tahay lacagtii ood heli weyday sida aad jacaylka ku dooratay?
Maya, lacagta horta imikadan aynu joogno haddaan isla lacag sameeyo waa samayn karaa, waayo wax badan ma qaadanayso. Laakiin jacaylku wax la samayn karo maaha, waa wax Ilaahay qofka maxaan sheegay uu quluubtiisa ku abuuro oo maxaan sheegay dee aan laga maarmaynin, waana baahi asaasiya mar walba joogta.
Okay, dadku waxay dhahaan qofka lacag haysta jacayl maba qabtabo, haddii uu u baahan yahayna dhaqsuu ku helaa. Dhibta uu u maro qofka lacag la'aanta ah, qofka lacagta haysta uma maro. Adi ahaan sidee maxaa ka aaminsan tahay?
Maya, dadka lacagta haystaa jacaylka iyagu maba yaqaanaan, waa run, taasi been maaha. Laakiin jacaylka iyo lacagta marka ay maxaan sheegay qofka inuu lacag haysto u malayn maayo macnaha dhibaato badan inuu marayo inuu jacayl helo, waayo tii kasoo horbaxda isagu maxaan sheegay dee macnaha waxaanu diidan bay haysataa oo ay ku raacayso. Markaas waa saas.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Raxmaay, horta aragtida waa kala duwan tahay. Weli waxaan dhex mushaaxaynaa qeybaheena kaftanka. Dadku markii la dhaho hablaha iyo ragga, raggu waxay yidhaahdaan hablaha ayaa asal ahaan dhibka naga dhib badan, hablahana waxay dhahaan ragga ayaa naga dhib badan. Aday aragti ahaan waxay ka aaminsan tahay ragga iyo hablaha midkee dhib badan?
Wallaahi maanta waqtigan la joogo rag iyo dumar midaan dhib lahayn ma jiro.
Sax.
Raggii macnaha fiicnaa ama maxaan sheegay dee dumarka u naxariisan jiray way yaraadeen, dumarkii fiicnaa ee ragga u naxariisan jirayna way yaraadeen. Marka hadda lama kala maxaan sheegay oo lama kala badiyo, labadu dhinacba way dhib badan yihiin, rag iyo dumar.
Rag iyo dumar waa dhib badan yihiin.
Haa.
Okay. Adiga haddii aan mid ku weydiiyo, laga yaabo inay private tahay, haddii oo aad awoodi weyday inaad macnaha aad soo bandhigto, skip baa dhahaynaa. Ma jiraa jacayl xun oo adig soo maray oo yaani noloshaada dhibaateeyey?
Haa, wuu jiraa, kolay wuu jiraa. Jacaylkaas soo maray na midaan dhib badan u maray buu ahaa, laakiin hadda inaan halkan kaga sheekeeyo ma rabo.
Okay, waa mahadsantahay, skip baan dhahaynaa. Aragti ahaan, maadaama aad tahay qof wax badan soo arkay, maxaad macnaha aad talo ahood siin lahayd dadka hadda ku cusub nolosha, gabdhaha iyo wiilashaba, maxaad talo ahood siin lahayd?
Koley marka maxaan sheegay aan tala siin ay tahay dumarka imika maxaan sheegay nolol doonaya inay sameeyaan ama maxaan sheegay jacayl ay sameeyaan, horta imika wax badan oo laysku dhibaateeyo macnaha ma jiro. Qofku marka uu doonayo inuu nolol sameeyo, inuu nolol xalaalo sameeyo, aanu ku xidhin wax shuruuda ama wax shardiya. Imika dumarkan imika jooga waxaa laga yaabaa inay wax badan oo maxaan sheegay shuruuda ay hor dhigto guurkeedii, sidaas oo ay u dhacdo inay iyadii ay noqoto guur la'aan. Marka waxaan odhan lahaa hablaha maxaan sheegay imika jooga, guurka si uu macnaha uu u bato waxaa khafiifisaan maxaan sheegay shuruudaha ay ku xidhaysaan ragga. Marka taasaan kula talin lahaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii aanan ka dhex bixin barnaamijka, waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Ma jirtaa wax gaar ah oo barnaamijkaada ugu soo talagashay, maadaama aad tiri qisadeedii jacayl kama sheekeynayo?
Haa, qiso jacayl kama sheekeynayo halkan, laakiin waxaan uga faa'iidaysanayaa qiso xagga waalidka. Qofka bini'aadanka, waalidka mar walba horta qalad iyo sax labadaba waa lagu raacaa oo marka uu waalid yahay. Markaas waxaa jira aabahay oo maanta aanu nahay dad kala cadhaysan, aan wada hadlin sababo jira awgood. Marka taasaan maxaan sheegay ka sheekeyn lahaa oo aan caawa maanta uga faa'iidaysanayo inaan halkan ka sheego ama aan kaga hadlo.
Waa mahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay. Koley waxaan u gartay qisadaada inay ku qotonto in aan uga faa'iideysanayno barnaamijka xoogaa caro jirto waalid iyo awlaadiisa. Marka ma adiga iyo aabaha idin dhex taalaa mise shakhsiyaad kale way waxa ka turjumaysid?
Annaga iyo aabahay waxna dhex yaala ma jiraan oo dhibaato ah, laakiin waxaa jira labadayda cid noo dhaxaysa oo isagana wax u sheegtaa, anigana wax ii sheegtaa.
Sax.
Marka taas anigu waxba ma maqlo oo uma maqlo, laakiin dee aabbo wuu maqlay isagu, waana ta uu igaga maqanyay. Marka waxaa jira waalidka marka maxaan sheegay uu kaa maqanyo meel fog joogo, wixii loo sheego qaataa.
Laakiin marka uu kula joogo wixii dee isagu waxba ma oga, macnaha waxba kama oga, maxaa sheegay waxiiga meesha ka jira. Marka isagu wuu maqan yahay, laakiin dee faamilkii meesha aan joognay ama maxaan sheegay aan deganahay wixii ay u sheegaan unbuu qaadanaya, hadday qalad tahay hadday sax tahayba. Taasuubana maanta macnaha uu noqday qof aan ku kala fogaano oo aanan muddo wada hadlin.
Okay, qaabka markaas cadaawadii loogu sheegay, kolley waxaan umaleynaya inuu wax tabanayo.
Haa, waxbuu tabanayaa.
Si qaldanna wax looga dhaadhiciyay, ilaan aabbo iyo awlaadiisa inay kala maqnaadaan waa wax ma taqaannaa aad u adag. Marka kolley sabab baa jirto uu ku aaminay. Qaabkay wax u dhaceen manoo tilmaami kartaa?
Haa, waxaa jira isagu waxa uu yahay qof iska maqan mar walba, laakiin waxa uu waxaan la joognaa waxa weeye dee dad kale oo maxaan sheegay faamilkiya. Marka warka ay faamiliga u sheegaan, hadduu qalad yahay iyo hadduu sax yahayba, uu qaatay oo macnaha iyagu in badan weliba ay u sheegeen in wax khaldan ay macnaha iga gudbiyeen oo u sheegeen, isagiina uu maqlay oo aanu maxaan sheegay anigii inta uu dee dib igu soo noqday aanu odhanin aaba saa iyo saasaa jirta, maxaan sheegay aynu ku xalinaa, anna aanan maxaan sheegay dee waxba u sheegi karin oo maanta aanan dee meel aanu ka wada hadlaa aanay jirin. Marka waa xagga faamiliga maxaan sheegay dhibaatay kaga timi ayuunbaa na kala geysaa naga yaabaya.
Okay, aduu weli xal ma raadisay? Horta reerka maadaa u weyn mise waa lagaa weyn yahay?
Anuu aabaana ugu weyn, hooyanaana ugu weyn, labada waalidba. Waxaa jira xal waan raadiya waqti badan iyo fikir badan ya macnaha in badan waan raadiyay, laakiin wax natiijo ah mar walba waxaan istaagaa un guuldaro.
Okay.
Waanan u baahanayaa aabahay oo qof ka maarmay mihi.
Okay, horta waan dareemi karaa dhibka ay leedahay qof markii uu waalidkii nool yahay haddana caqabado dhex taalo. Weli xal adiga Raxma ahaan aad isku dayday oo aabbaha inaad kula hadasho ama aad la xiriirto ama aad ka dhaadhiciso inaad dib waalid iyo ilmihii aa u noqotaan, weli wax ma taqaannaa isku day ah ma samaysay adiga?
Waan sameeyey, waanaan raadiyey, laakiin mar walba waxaan istaagaa un inay noqoto guuldaro. Aabahayna weli waan u baahanahay, waana jeclaa.
Oh, sorry. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay dhexdiina nabad keeno.
Waxaa jira mararka qaar oo aan arko qof waalidkii la hadlaya, aabihii la hadlaya weliba, oo macnaha ay wada hadlayaan. Waxaan dareemaa culays, waxaan dareemaa maxaan sheegay in waalidkii anigu isagoo nool aanan haddana la hadli karin ama aanan heli karin waalidnimo ama jacaylka waalidnimo isagoo maanta adduunka ila jooga. Wax aan geystayna aanay jirin oon maanta aan odhanayo waxaasaan geystay oo igaga fogaaday aabahay. Waxa macnaha dee dad isagana maxaan sheegay u sheekeynaya, anigana ii sheekeynaya un aanu kala geeya. Markaas halkan waxaan uga faa'iidaysan lahaa inuu aabahay iska kay saamaxo uuna ii soo laabto, waayo waan u baahanaa.
Okay, waxaan rajeynayaa aabbahaas haddii uuna maqlo ama uuna arko in uu dareemo still in waalidki in ay awlaadiisa u baahan yihiin, weliba ay jecel yihiin wax kastoo iyaga loo sheegay. Okay, horta wax walbo qofka aragtida uu ka aaminsan yahay ayaa mas'uul ka ah. Aabbo ma shakhsiyaad familka ka baxsan wax u sheego mise waa isla familka dhexdiisa?
Waa familka dhexdiisa un. Macnaha familkii unbaa macnaha dhexdiisa unbaa wuxuu sheegayay wixii ay u sheekeeyeen ama macnaha ay ugu sheekeeyeenna dee aaba wuxuu noqday qofku maqan waana muddo kula hadal.
Okay, keligaa ma aha dhibta, waxaa jiro dad badan oo Soomaaliyeed oo sidaa u kala maqan, waalid iyo awlaadooda sidaa u kala maqan, weliba xoogaa siyaabo kala duwan ha u kala maqnaadaane jiraan, sida hadda u kala maqan tihiin oo kale dad u kala maqan ayaa jiro. Waxaa jiro fursado badan oo kolley adi aad garan karto, because qofka markuu marxaladda ku dhex jiro Waxyaabo badan oo fududeynayo ama waxyaabo badan, xal badan ayuu raadiyaa. Dad kale oo waxaa jira aanan ku yani weli aanan isku dayin in ay xal raadiyaan si ay waalidkood oola xiriiraan, ama waalid aan weli macnaha xal aanan raadin si awlaadiisa oola xiriiro. Adiga maadaama xogogaal aad u tahay arrintaas, maxaad kula dardaarmi lahayd dadka ayagana kala maqan?
Wallaahi horta qofku marka uu waalidkii aanay wada hadlaynin ama uu ka dheeryahay waalidkii, horta dembi baa ugu socda. Qofkuna maxaan sheegay dee inuu waalidkii xidhiiriyo oo asna uu maxaan sheegay dee ilmihiisa xidhiiriyo way qurux badan tahay. Laakiin waalidiinta dadka qaar baa waxay ka dhex shaqeeyaan waalidka iyo ilmaha u dhalay oo macnaha dhibaato u geysta, ay ku macnaha ku kala haajiriyaan oo labada qof ay ku kala dheeraadaan. Waxaan odhan lahaa dadka maxaan sheegay faamilka ku dhex jira ee doonaya inay dadka kala geeyaan ee qof walba qof macnaha maxaan sheegay midba wax ugu sheekeynaya inay iska daayaan. Waayo dee qofka bini'aadanka haddii aad maxaan sheegay aad dhaawacdo, jismiyan baa u dhaawacanahay, maxaan sheegay uu dhaawacmaya, maxaan sheegay qalbiyan buu u dhaawacmaya, dee waxuu noqonayaa qof maxaan sheegay daciif ah haddii aan waalidkii la hadlaynin. Anna waan ka sii xag jiraayo anugu maanta inaan gabadh baan ahay, ma ihi wiil. Wiil gidaar walbuu ka soo go'i karaa, laakiin anugu iminka inan baan ahay, macnaha waalidkiina waan u baahanahay, weliba siiba aabahay.
Waxaan rajaynayaa insha Allah, ani waa idin duceynayaa. Ugu horeyn Ilaahay ha isku kiin soo dhaweeyo, qalbiyadiinana Ilaahay burcad ha isku mariyo si aad mar labaad aad u noqotaan waalid iyo caruurtiisa. Soomaalidu waxaa jiro markay sidaas oo kale arkaan dad ayaa dhaho ama awlaadda caasi ah ama aabaha caasi ah.
Maya, maya. Maxaan sheegay horta qofku inuu fiinigareeyo qof aan waxaan maxaan sheegay isagoo aan ogeyn inuu ka hadla macnaa ma qurux badnaa. Waxaa jira waalid wanaagsan iyo ilmo xun.
Sax.
Waxaa jira ilmo wanaagsan iyo waalid xun.
Sax.
Anugu kuma odhanaya aabahay waa nin xun ama waa qof xun, laakiin aabahay waa qof wanaagsan, anuguna qof wanaagsan baan ahay. Laakiin dadkii macnaa noo dhexeeyey ayaa waxay noqdeen inay anna i xumeeyaan, isna i xumeeyaan. Laakiin ma jiro waalid xun. Mar walba waalidka qaladka iyo saxa labadaba waa lagu raacaa, because waa waalidkii adduunka ku keenay. Isagaa maxaan sheegay Ilaahay ka sokow, isagaa maxaan sheegay adduunka ku keenay. Inaad ka sheekayso aad tiraahdo macnaha aabahay wuu xun yahay ama aabahay saasuu yahay, ma qurux badna. Anu iminka waxaan uga sheekeynayaa si guud ahaan, waxaan ahay qof u baahan aabaheed maanta. Halka macnaha maxaan sheegay aan taaganahay waxaan uga baahanahay waxa weeye waa aabahay maanta. Laakiin ma taagnay waxaasaa la yidhi iyo waxaasaan idhi, waayo waxaan ogahay inaanay waxba ka soo kordhaynin, laakiin still inaan aabahay u baahanahay, waana waalidkii ka maarmay.
Okay. Kolley aragtida dadka way dhib badan tahay, laakiin waan arkaa inaadan ahayn maanta qof la dhihi karo macnaha isagaa caasi ah si uusan waalidkii u helin. Qof maanta yani intuu soo fariistay mediaha dhahay aniga waalidkay baa u baahanahay, ma ahan qof shakhsiyaad kale u baahan ama qof baahi gooni kala sheeganayo ma aha. Waalidkay waa u baahanahay, still waa jeclahay. Qofki maanta dhahayo anu ma dhihi karo yani waa caasi ma dhihi karo, laakiin waxaa laga yaabaa fahan isfahan la'aan inay jirto. Ugu horeynna waxa aan ka faa'iidaysanayno waa mediaha. Waxaa laga yaabaa inuu barnaamijkan ama muuqaalkan uu arko, fariinta aabbaha aad gaar ugu gudbinaysid noocay noqon doontaa?
Aabahay waxaan u gudbinayaa, aabahay waan jeclahay, waa qof aanan ka maarmin noloshaydana intaa isoo leekeysiiyey. Maanta abaalkiisa aanan waxaan ku guda aanay jirin, la'aantiina aanan waxba ahayn. Intii uu iga maqnaana aan wax badan oo culaysa dareemay. Waxaa ku leeyahay aabo, waan ku jeclahay mar walba, mar walbana Ilaahay waxaan ka baryaa inaan maalin uun aan wada hadallo ama aan ku arko insha Allah. Aabo, waxaan jeclaan lahaa inaad ii soo jawaabto arrintaan, aad iiga soo jawaabto oo aad ii soo noqoto sida shalay ahaydna aad ii ahaato. Still waa intaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Wadi la'nahay barnaamijkan. Barnaamijkan waa barnaamijka qisooyinka iyo weliba jacaylka. Maanta ma uusan ahayn waxaan ka sheekeynayna wax jacayl ah ama wax qiso oo ku saabsan jacayl. Wuxuu ahaa barnaamij aan kaga hadlaynay amuuraha ka dhexeeya waalidka iyo awlaadiisa. Waxayna ahayd Raxmo qof rabo inuu la noolaado, jecelna aabaheed oo laga yaabo si qaldan inuu u fahamsan yahay. Waan ka wada faa'iidaysanaynaa fursaddan. Waxaan leenahay aabbo, weli waan kuu baahannahay, waana ku jecelnahay, la'aantaana waxba ma nihin. Inaad mar uun haddii aadan noo iman karin xitaa inaad nala soo xiriirto waa jeclaan lahayn, oo aad naga warqabto ugu yaraan sidaad noo soo korisay haddana aad nooga warqabto. Waa ani laftirkeyga ma wadi karo because of waxaa waaye arrinta markay family iyo waalid dhex gasho waa igu adkaataa inaan ka hadlo ama sii wado barnaamijka. Fursadda ugu dambeysay aan ka faa'iidaysanayno waxaa waaye, Raxmo, maxaad kula dardaarmaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa waalid kasta oo ilmo dhala inuu ilmihiisa ogaado xaaladiisa, oo uu ahaado ilmihiisa iyo isaga aan loo dhaxaynin, uu noqdo qof maxaa sheegay ilmihiisa ka warhaya oo macnaha hoos u eega xaaladiisa. Laakiin haddii ilmaha iyo waalidka loo dhexeeyo, waxaa ka dhasha dhibaatooyin badan oo ay gaadhaan inay maxaan sheegay culoobaan oo aanay wada hadlin ama aanay isu arag ama aanay isu imaanin. Marka taasi intay dhici lahayd, waxaan odhan lahaa qof waliba oo maxaan sheegay waalida inuu ilmihiisa aanay isagu iyo ilmihiisa aan loo dhaxaynin.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Raxmo. Barnaamijkeena wuxuu ahaa barnaamijka qisooyinka. Intaan muuqaal muuqaalkiisan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.